Masar mar labaad ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu deeqday markab huba, kaasi oo xilliga ku soo wajahan dekedda magaalada Muqdisho. Maalinta berriya magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhi doona mid ka mid a maraakiibta dowladda Masar, kaasi ay ku raran yihiin shixnadaha kala duwan ee militariga, gaadiidka iyo sidoo kale madaafiicda goobaha dhaadheer wax lagaga duqeeyo. Dowladda Masar ayaa xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhigatay saaxiibka koowaad iyo sidoo kale gacanteeda midig, taasi ay sababtay dowladda Itoobiya xurguftii xoogganna dhex martay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masar dhankeeda markaa la eego, webiga Niilka ayay dowladda Itoobiya cunaha ku haysay tan iyo 2013-kii, taasi oo xilligan ay heshay madashay kaga aarsan lahayd, isla markaasna ay doonayso xilligan inay jaanis ka dhigato xurgufta Soomaaliya sidoo kale Itoobiya dhex martay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxay raadinaysaa saaxiib u dhow, kaasi ay doonaysa inay kaga faa'iidaysato xurgufta xilligan dhex martay kaasi oo ay heshay xurgufta xilligan dhex martay Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasna ay ka heshay jaaniskay kaga faa'iidaysan lahayd, kaasi ay xilligan doonaysa inay Soomaaliya ka dhigato gacanteeda. Dowladda Masar xilligan waxay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ilaalin doonto guud ahaanba khayraadka dalka, cirka, badda iyo sidoo kale dhulkaba. Dhanka kalena ciidamada militariga ee dalkaasi Masar ay u heegan mar walba u yihiin sidii ay u difaaci lahayn khayraadka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya. Dowladda Masar xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba sidii ay Soomaaliya u hanan lahayd, islamarkaasina ay u siin lahayd hub iyo ciidan. Dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo dartay dowladda Masar howlgalka ATMIS ee xilligan waqtigiisii dhammaanaya, islamarkaasna magaca laga bedelay, kaasi oo la doonayay in booskii ciidamada Itoobiya la geliyo ciidamada dowladda Masar oo xilligan dowladda Soomaaliya u ogolaatay. Midowga Afrika ayaa sidoo kale u ogolaaday dowladda Masar inay qayb ka noqoto howlgalkani. Dhanka kalena waxaa la doonayaa xilligan in guud ahaanba meesha laga saaro ciidamada Itoobiya ku sugnaa gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo si xooga isugu soo daray howlgalka ATMIS ee markii hore la odhan jiray AMISOM, kadib markii ay gudaha Soomaaliya ku soo galeen amar la'aan. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay sheegtay guud ahaanba inay meesha ka saari doonto ciidamada Itoobiya, dhanka kalena ay keeni doonto 10,000 oo askari oo dheeraada, kuwaasi oo ka madax bannaan howlgalka ATMIS, isla markaasna ay leedahay dowladda Masar. Ciidamada dheeraadka ayaa la doonayaa inay difaacaan dalka Soomaaliya, sidoo kalena la doonayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena dhismaha ciidamada militariga ee Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan. Markabka ayaa haddaba soo gaadhaya gudaha magaalada Muqdisho ama dekedda magaalada Muqdisho aan dhehe maalinta berriya, kaasiyo guud ahaanba xilligan laga dareemayo diyaargarowgiisa gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Dekedda xilligan guud ahaanba waxaa ka socda diyaargarow iyo sidoo kale qorshayntii markabka, kaasi oo la rajaynayo inuu soo gaadho maalinta berriya, isla markaasna waxaa la diyaarinayaa goobihii lagu dejin lahaa hubka iyo sidoo kale meelihii la geyn lahaa. Dowladda Masar xilligani waxay doonaysaa inay fadhiisin weyn ka samaysato gudaha Soomaaliya, kaasi oo sidaan hore soo sheegnay ay muhiim uga dhigayso inay dowladda Itoobiya xilligan heshay jaaniskay ku karbaashi lahayd iyo sidoo kale waddadii ay kaga aarsan lahayd. Haddaynu dib u eegno dowladda Itoobiya sidoo kale Masar, tan iyo 2012-kii laga soo bilaabo iyo ka horba waxay isku hayeen biyaha webiga Niilka, kadib markii dowladda Itoobiya ay ka samaysatay biyo xireen halkaasi, kaasi ay wada hadal fara badan oo dhex maray labada dhinac guud ahaan buu dhicisoobay kana dhicisoobay dhanka Itoobiya. Markaa lagu soo qaado arrimaha webiga Niilka waxaa ka muuqday qab iyo isla weyn, laakiin xilligan waxaad moodaa inay guud ahaanba isu soo dhiibtay Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, kana codsanaysa xilligan inaan Masar la keenin gudaha Soomaaliya. Wixii xogaa ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.